Midoo hore waan idin salaamay dhammaantiin, reer Masalaani iyo reer Ijaara. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Senator Yuusuf Xaaji, xildhibaanada kale oo aad u fara badan oo nala socday, iyo dhammaan dadka madaxda, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa tan labaad inaan meeshan hambalyo iyo tahniyad oga diro Anisa iyo Daawuud. Runtii Anisa iyo Daawuud arooskoodii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynaya aroos noocan ah Gaarisa County iyo aban dhahaba gobolka Waqooyi Bari weli kama dhicin. Dhowr iyo toban xildhibaan baa halkan iskugu imaaday ayagoo ka soo qayb galeen arooskaas. Marka waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ayagana waxaan leenahay guurkooda guur kheyr qaba Allah ha ka dhigo, gurigooda guri lagu nago Ilaahay ha ka dhigo, ubad kheyr qabo oo dalka iyo diinta iyo dhammaan ummadda muslimiinta anfacdana Ilaahay ha siiyo. Taas waa midda ducada. Tan labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego Xildhibaan Daahiya wuu imaan rabay, inuu imaaday ahayd oo xafladda nagala soo qayb galo, laakiin ma imaan karin. Salaam buu ii soo diray. Salaantaas waxaan rabaa reer Masalaani inaad iga guddoontaan iyadana. Waxaan rabaa marka inaan waxoogaa ximaartamo. Masalaani waxaan u malaynayay waagii u hore geele cidood baa loo aqaanay, cidood inuu yihi. Waxaan rabaa inaad horta aad ii sheegtaan, ma oga hadda ma bilowdeen inaad geel dhaqataan mise weli cidood waaye? Meeshan maanta hadduu geel ku qalneen aniga afkaygaan ku laabanay, saa ogaadaya, hilib geel hadduu yaalin meeshan. Waxaan idiin sheegi marka, Aniso saad la socotaan waa gabar dhakhtarade. Nikaaxeeda maanta waad maqlayseen, 4 qaalmood oo lo' buu ahaa. Gabadha marka markaad wax bartaan adduunyada iyo waxyaalaha saas uma macnayso. Inta badan Soomaaliya haddaan nahay guurka aad baan u cuslaynaa, especially nikaax. Dollar iyo wax aanan garanaynin baan wiilasha ku xirnaa, soo maahan? Gabdhaha $5,000, $4,000, $10,000 baa lagu ninkaaxaa. Gabadha hadday akhrisato oo gabdhihiina aad wax bartaan, waxaas macno uma aragto. Guurka iyo wanaagguule ayay aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, u tixgelisaa. Marka waxaan rabnaa Soomaalida haddii aad tihiin gabdhaha inaad wax bartaan, inaad dhakhtariin ka dhigtaan, inaad ka dhigtaan engineers, dadka maxaa la dhihi jiray farsamada barto, si micnaha u noqoto qof isku filan ayadi. Taa marka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida meel ay joogaanbo inay arrintaa iyada ay ku dadaalaan. Waxaan rabaa inaan sheego meeshan maanta odaygii Soomaaliyeed oo Soomaali u weynaa yaa nala joogaa, Mudane Yuusuf Xaaji. Mudane Yuusuf Xaaji, sidaad la socotaan, wuxuu chairman ka yahay qolada la dhahaa Building Bridges, yacni isku keenka Kenya oo dhan. Arrintaa iyada iyo jagadaa waxaa u magacaabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Arrimaha iyaga oo handshake loo aqaano iyo isku keenka Kenyada oo dhan chairman buu ka yahay. Waxaan rabaa marka Soomaali haddaan nahay arrintaa iyada inaan mzeegeenna gacan ku siino oo aan la shaqayno oo talada iyo wax walba oo Uhuru uu soo dhiibaayo aan annagana la garab istaagan. Ma maqasheen? Ta labaad, Kenya waa la socotaan, waxaa la dhahaa musuq maasuqu inuu aad ugu batay waddankan. Dhaqaalihiisii dad baa jeebka gashada. Dhaqaalihii loogu talagalay in Ijaara iyo Lagdheera iyo Isiolo iyo Mandheera iyo meel walba wax loogu qabto, dad bay jeebkooda gashaa. Annaga marka Soomaalida waa dad aad loogu kalsoon yahay, soo maahan? Ninkii musuq maasuqaas la dagaalami lahaa haddana waxaa laga dhigay nin reer Gaaris ah, nin Soomaali ah. Waa taqaataan, waa Nuurdiin Xaaji, wuu nala joogaa maanta Nuurdiin Xaaji. Marka waxaan u sheegaynaa ama aan ku boorinaynaa la dagaalanka musuq maasuqa inuu xoojiyo, inuu aad u sii xoojiyo. Waan ognahay dagaalka uu musuq maasuqu kula jiro siyaasad kuma jiro asaga, laakiin wanaagga Kenya ayuu ka talinhayaa. Marka waxaan rabnaa, annaga waan ku garab taagannahay, madaxweynahana waan ku garab taagannahay. La dagaalanka musuq maasuqa waxaan rabnaa meel dheer in lagaga soo noqdo. Keliya rajada noo soo hartay hadda maanta waa Nuurdiin.
Inuu la dagaalamo musuq maasuqa, inuu meel fiican kaga soo noqdo. Annagana waan ku garab taagannahay. Tilaabaduu qaadaya inay siyaasad ku jirin waan ognahay. Xildhibaanada dheheen markaa haska ilaaliya siyaasadne, waxaan u sheegaynaa sidaan ku ognahay hawsha uu wado siyaasad kuma saleysno. Ugu dambeyntii haddana ximaar baan rabaa inaan mar labaad ximaartamo. Waxaan idiin sheegi, meeshan maanta Soomaali o dhan baa iskugu imaata, soo mahan? Gabdhihii buraanburaayeen waxoogaa filinkooda talamuguhu dhaafi waaye. Waxaan rabaa marka in reer Gaaris iyo reer Mandheera iyo Soomaalida dhammaan imaate inaan waxoogaa ka raaligeliyo arrintaa iyada eh. Maxaa leedahay, cowlahan baa la iloobay oo Gaaris degane, idinka xaggeed joogtaan? Marka taa iyadana waa idinka raaligelinayaa. Gabdhaha noo buraanburaayeene de weli may dhaafin Masalaani iyo marka arijir intay aragta ari orgi oo ugu weyn, sooma? Marka meesha bay joogeen talmoge aad u garanayin, ayagana wax qalad maan samaynin. Aad iyo aad bay waxaa la dhihi jira arrintaa iyada aan rabaa inaan ka raaligeliyo Soomaalida halkan iskugu imaatay. Waadna mahadsantihiin reer Masalaani. Arooska Aniso iyo Daa'uud aroos aan maanta aad ugu faraxno waay, waa aroos oo barakeysan. De anigoo weligay Masalaani imaanin baa maanta Masalaani imaada, sooma? Masalaani maanta igu horreysa. Xildhibaanada markay Nairobi ka soo baxeen, aniga kama soo bixin, Gaaris ayaan joogay. Saaka ayaan Gaaris ka soo baxay 2 saac. Waxaan dhahay, bal dhulkaan sii mari, dhulkan weli ma arkin, dhulka la diiday in geel lagu dhaqo, bal aan soo arkaan dhehe. Marka waxaan umaleyn maanta caano geelna waa yaalaan, hilib geelna waan helaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.